وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay kitaabka Fadl Islaam, Shaykh lislaam Maxamed Cabdiwahaab raximah llah. Qaala mualif: baabu ma jaa fi gurbati lislaami wa fadli lgurabaa'i wa qawlihi tacaala: falawlaa kana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ila qaliila miman anjayna minhum. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu marfuucan: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu kama bada'a fatuuba lilgurabaa. Rawahu Muslim. Waxau leeyahy sheekhu: baabu ma shay buu baabu ya jaa ku yimid fii gurbati lislaam, islaamka qariibnimadiisa, islaamka qariibnimadiisoo aan la oqoonin oo dadkiiba uu qariib ku yahay, wax lala yaabo uu yahay. Iyo wuxuu baab u yahay wa fadlilghurabaa, dadka ghurabada ee lala yaaban yahay islaamka markay ku dhaqmaan wanaagooda iyo fadligooda ayuu baab u yahay. Wa qawlihi tacaala, Ilaahayga sarreey qowlkiisuu baab u yahay: falawlaa kaana min alquruun, ay fahallaa kaana, muxuu ahaan waaye, min alquruun ay min alumami, ummadihii min qablikum idinka horreeyey maxay uga mid ahaan waayeen uluu baqiyatin ay uluu khayrin, kuwa khayr leh, yanhawna oo reebaya, uluu baqiyada yanhawna reebaya oo nahyinaya can ilfasaadi, fasaadka, fil ard, dhulka la fasahaadiyo. Maxay hadday kamid ahaan lahayd ummadihii idinka horreeyey kuwa khayr leh oo wanaagsan oo fasahaadka dhulka macsida, fasaad fil ardi waa macside dhulka lagu macseynayo ka hortaga oo reeba oo dadka ka reeba, ilaa qaliilan ha yeeshee, ilaa qaliilan in yar oo minhum iyaga mooye, oo miman kuwii kamida anjayna aan badbaadinay mooye, minhum iyaga kamida. Aayaddaa Ilahay wuxuu ku tilmaamay ummadihii hore inay ku wanaagsaneed in laga dhex helo dad fara badan oo wanaagga amra, xumidana reeba, oo fasahaadka fil ardi ka hortaga, laakiin wax yar, dad aada u yar baa sidaa ahaa. Marka in la reebo fasahaadkii dhulkii lagu macsiyeysanayay, xumidii laga hortago, waxay kamid tahay waxa weeyaan dadka saa yeela ulo baqiya ay ulo khayr wa fadl, dad wanaag u saaxiiba wey. Mafhuum lmukhaalafa, dadka aan sidaa yeelinna waa dad shar u saaxiibo wey, oon wanaaggii amrin xumidiina aan reebin. Wa can Abi Hurayrata marwiyin waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, Abu Hurayra radia allahu canhu, ilahi raaliyaha ka ahaade, marfuucan xaal uu yahay xadiidku mid la kor yeelay. Yani Abu Hurayra wuxuu rasuulkaan maqlay ama rasuulkaa yihi sala allahu alayh ali wasalam: badaa waa bilowday alislaamu islaamki qariiban, iyadoo lala yaaban yahay bilowday islaamkii, wasayacuudu waa u laaban doonaa kamaa sidii badaa uu ku bilowday. Ee fatuubaa janna waxay usugnaatay, ama geed tuubaa la yiraha waxay usugnaatay lilghurabaa, lilghurabaa, kuwa ghurabada ah oo lala yaaban yahay islaamkii ay ku dhaqmayaan caqiidatan wa cibaadatan wa akhlaaqan wa suluukan wa manhajan, islaamkii ay ku dhaqmayaan daraaddeeda lagula yaaban yahay. Gabadhii mu'minada ahayd ayaa xijaabanaysa, waa lala yaaban yahay. Waa niqaabane, waa lala yaaban yahay. Gabadhii baan waxa weye ilma adeeradii aan gacanta u taagayn oo aan salaamayn, waa lala yaaban yahay. Gabadhii baa hadday aroosto, arooskeedii waxa weye nimanay naago aanay isku qasmayn oo meesha fisqi iyo fasahaad lagu sameynay oo odhanaysa maya kama qayb gelaayo, waa lala yaaban yahay. Qof la yaab loo aad loola yaabo wey. Ha, waa tusaale. Wahaakada ninka dhalinyarada ahaa ayaa Ilaahay subxaana watacaala diintiisa ku dadaala, waa lala yaaban yahay dadkii. Marka dadka noocaasa ee Ilaahay diintiisii ku sugan ee sidaa daraaddeed loola yaaban yahay, tuuba ayaa usugnaatay nabigu sala allahu alayh ali wasalam. Warawaahu waana weriyey Axmedu Axmed Waa Imaam Axmed bin Xambal raximahullah, min xadiidi Ibni Mascuudin buu ka wariyay, Ibni Mascuud xadiidkiisa radia allahu canhu. Wa fiihi waxaana ku sugnaa xadiidka, qiila waxaa la yidhi, yani rasuulkaa la weydiiyey, man waa kuma algurabaa, rasuulka alla qurabadu waa kuwe? Qaala wuxu nabi sal annuzaacu, waa kuwa googooska oo meel qabaaili qabiilooyinka kamid a, qabiilooyin qolaba meel ku nooshaha weeyaan, umad fara badan maaha. Inkastoo la daciifiyey asarkan dambe, ha yeeshee saan hore u sheegay nusqadan lagu jamciyey Addaliil Rashiid ilaa Mutuun Alcaqiida Watawxiid, tadciif fara badan baan ku arko wadaadka uu tadciifinayo axaadiis sugan ka lala socdo. Wa fii riwaaya, riwaayad waxaa ku sugan markii Nebiga sala allahu aleyh waalihi wasalam la weydiiyey yaa waa dadka qurabada ee lala yaaban yahay jannada usugnaatay ama geeda jannada ku taal, aladiina kuwaayo yasluxuuna wanaagsanaanaya, iyagaa wanaagsanaanaya, ficil laazima waayo. Idaa marka fasada ay fasahadaan annaasu dadku markay fasahadaan oo qalloocdaan oo caqiidadoodii ama cibaadaadkoodii ama akhlaaqiyaadkoodii ama wixii oo dhan ay fasahadaan, kuwa iyagu wanaagsanaanaya waayo buu yiri nabi sal slam. Warawaahu waana weri Axmed baa weri, Imaam Axmed wa raximahullah, min xadiisi Saciid bn abi, min xadiisi Sacd bn Abi Waqaas, wa min almubashariina biljana, waay 10-ka jannada loogu bishaaray oo kamid yahay. Wa fiihi waxaa kusugnaa xadiidka nabi sal slam wuxuu yiri fatuuba, tuuba waxay usugnaatay yawmaidin maalinta lilgurabaa ayay usugnaatay, idaa marka fasada ay fasahaadaan annaasu dadku. Walitirmidiyi, Tirmidina waxaa usugnaaday, Imam Tirmidi, min xadiidi Kathiir bni Cabdillahi waxaa usugnaa abiihi can jaddihi inuu nabi radi allahu canhu can nabi sal slam inuu yihi fatuuba, tuuba waxay usugnaatay lilgurabaa, waa kuwe ya rasuulallah? Aladiina kuway yuslixuuna wanaajinaya, keliya iyaga unbaa wanaagsan maaha, sidoo kale way wanaajinayaan maa shay bay wanaajinayaan afsada ay fasahaadiyeen annaasu dadku oo min sunnati sunnadeeda kamid a, wixii sunnadeeda kamida uu leeyahy nabi sal slam ay dadku fasahaadiyeen ay wanaajinayaan, bidicii ay dadku wadeen oy sunada nabi sal slam ku fasahaadiyeen ayay bedelayaan, oy sunay ku bedelayaan. Wa can Abi Umayata qaala sa'altu Abaa Saclabata Alkhushaniy radia allahu canhu. Abi Umaya waxaa laga weriy, waxaan weydiiyey Abaa Saclabata Alkhushaniy, saxaabigii nabiga sal slam weye, weliba khaadim rasuulilah sal slam wey, xadiidka qufeynka saxaabiga weriye wey, kamid yahay saxaabada wey. Kayfa waxa uu yihi, kayfa sideeba taqulu ka leedahay? Aba Saclaba la weydiiyey, Abu Umaya weydiiyey, kayfa sideebaa taqulu ka leedahay fi hadi aaya, aayadan Ilaahay ku yiri yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, calaykum ay ilzamuu waxaa laazimtaan oo waajib idinku anfusakum nafsadiina, nafsadiina un ku dadaala, laa yaduru ma dhibayo kum idinka idin dhibayo, idinma dhibayo man mid waa faacil oga mawsuulkaas maxaligii wuxuu dhacay faacilka, man idin dhibi maayo dalla luma, idaa haddii ihtadaytum adinku aad hanuunka dalabtaan, haddaad adinku hanuuntaan cidda luntaa oo dariiqa Ilaahay ka luntaa, hanuunka ka dhuntaa, adinka idin dhibi mayso, adinku tiina oon ku dadaala, nafsadiina oon ku dadaala. Aayadda saxaabiyo aayaddaa ka warran buu yili, aayaddaas waxaa ku sugan in qofku un isagu un naftiisa uu daryeelo, isagu uu tooso, hadduu isagu hanuuno dadka kale haba lumaanba, isaguna aanu shaqo kulahayn, waxba dhib aanay ugeysanayn, Ilahay agti aanu wax dembiya ka lahayn. Saas su-aasha u fahmay. Qaala wuxuu yihi marka saxaabigu, amaa wallahi Ilaahay baan ku dhaarte, laqad xaqiiqdii sa'alta waad weydiiday canhaa ay can macna alaaya, aayadan khabiiran mid xog ogaal u ah oo aqoon lahaad weydiiday. Sa'altu waxaan weydiiyey canhaa ay can ilaaya, aayadan macnaheeda waxaan weydiiyey rasuulallahi Ilaahay rasuulkiisa, rasuul bimacnaa mursal, Ilaahay kow soo diray sala allahu alayh waali wasalam. Saxaabiga laftirkiisa ba aayadda su-aal ka keenay, mana iska qiyaasine, rasuulku weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ujeedaa marka inkastoo saxaabigu radia allahu tacaala canhu uu ahaa carab, luqadda carabiga oo qur-aanka kusoo degay, xadiidka nabi sal slam oo hadalkiisii yahay luqaduu ku hadlayay, haddana Yani luqadu ku hadlaya ay kusoo degeen, Qur-aanku hadalkii rabbiye. Haddana waxaa dhacayda marka gobol inaanay adilada qaarkeed macnaheeda aanay fahmayn. Marka sidaa ay dhacdo way weydiin jireen, marka cidda taqaanay weydiin jireen nebiga sal slam. Ilaa yawmina haada saasaa la rabaa qofkii saxaabi raacayo, waa waajib in saxaabada la raacee in uu maxay uu weydiiyo wixi uu gara waayo, si iska mala waali iska qiyaasay, weliba uu weydiiyo ciddii uu cid ku tuhmaayo, cilmi ku tuhmayo oo isleeyahay ama cilmigan aqoon u leedahay, sunnada garane iyo garaneen waxyiga Ilaahay, maaha cid kasta. Sa'altu waxaan weydiiyey canha can ilaaya rasuulallahi baan weydiiyey sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam: bale iska dhaafa inaadnan wanaag aadnan dadka amrine, i'tamiruu is-amra bilmacruufi wanaaga is-amra, watanaahu iska reeba, watanaahu iska reeba can ilmunkari xumida iska reeba, xataa idaa intii ra'aytum aada aragtaan shuxa naf jacayl mutaacan loo hogaansamaayo, naf jacayl iyo addunya jacayl, iyo wahawan hawo mutabacan la raacayo, iyo wa dunyan adduunyo mu'aharatan la dooranayo, wa ijaaba kulli dii ra'yin mid kastoo fikrad leh cajabgelinta bira'yihi ra'yigiisa uu ku cajabgelinayo, mid kastoo ra'yi leh ra'yigiisa uu cajabgelinayo. Qof kasta fikradiisaa la quman, qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiray dhahan Soomaalidu, luqunta ugu xiran yahay qof walba qumanihiisu ila toosnaantiisu. Ujeeda wa xaqiiqa waa waxa weye waa dabci bani aadamka asalkiis saas wey, ilaa man aslaxahu Allah, nasal Allah an yajcalna miman yuslixuhum Allah caza wajal. Marka oo aad aragto qof kasta fikradiisa inay cajabgelisay, facalayka ay falzam waxaad laazimtaa binafsika nafsadaada laazim. Markaas adigu taada oon u istaag. Haddii aad aragto dadkii oon lilaahiba ahaynba, adduunyayba u dhaqaaqayaanba, hawadooda u raaca qofkii, adduunyadu doorana, fikradiisuu la yaaban yahay oo cajab geliyey, mucjabun biha aad ugu yaaban yahaba qofkii, arrimahaasaaba indhatireenba, facalayka waxaa laazimtaa dushaada binafsika nafsadaada laazim. Markaas dadkaanu dad usoo jeeda khayr in loo sheego maahee, waxaad u sheegtaba maba gelayaanba, wakti unbaa kaaga lumi, faa'iida ma jirto, ka imaan maydo. Saa hadday tahay naftaada adigu ku dadaal, wadac dhaaf, ay utrug canka xaggaaga alcawaama, ay wadac alcawaama canka, caamada iska dhaaf, dadkaa guud iska dhaaf, dadkaa iska dhaaf. Mar hadday halkaa arrintu gaarto, adigu dad naftaada un ku dadaal. Fa ina maxaa yeelay bu nabi sal slam min waraa'ikum waxaa idinka dambeeya ayaaman maalmaha idinka dambeeya, alsabru sabarka fiihina maalmaha dhexdooda lagu dhex sabro oo xaqi lagu sabro, mithlu lqabdi qabasho oo kale weeye, cala aljamri dhuxul daba la qabto. In lagu sabro xaqa maalmahaas idinka dambeeya waxay lamid tahay in dhuxul daba gacanta lagu qabto. Wax sahlan maaha, wax sahlan maaha qofku inuu maalmaha diinta ku dhaqmo, wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Wuxuu cunaayey inay xalaal noqdaan aan sahlanayn, wuxuu eegaayey inay wax wanaagsan noqdaan baan sahlanayn, wuxuu dhegaysanayey inay wax sahlan noqdaan, wax wanaagsan noqdaan sahlanayn, dadku la dhaqmaayey inay dad wanaagsan noqdaan ayaa sahlanayn. Ma ujeedaa noloshiisa dhanba wax sahlan maaha. Lilcaamili kan camal ka samaynaya oo khayrkii ku dhaqmaya fiihina maalmaha iyaga ah, mithlu ajri 50 50 ajarkoodoo kaluu leeyahay, rajulan oo nin ah, 50 nin ah, tamyiizku nasbi, 50 raga ajirkooduu leeyahay oo yacmaluuna camal samaynaya mithla camalikum camalkiina oo kale samaynaya. Maalmaha noocaasa oo xaqa oo lagu sabra ay sidaa u adag tahay, oo dhuxul daba qof haya oo kale, dhuxul daba miyaa la hayn karaa? Qofka hayaa imsuu hayn karaa? Wax sahlan maaha. Mubaalaga waxa aad loogu xeel dheeraana sunnada oo lagu dhegasay u dhib badan tahay maalmaha iyaga. Qofkaas jooga marka waxa uu leeyahay ajarka 50,000 ajarka 50 qof oo camalkiinoo kala sameeya. Qiila waxaa la yidhi minaa 50kaa qof ma annaga naga mid yihin rasuulka allow, am minhum mase iyaga ka mid yihin? 50 annaga naga mida miyaa waktigaas midkoo iyaga kamida oo camalkooda oo kala samaynaya, mase midka waktigaa jooga sabarkaas acmaasha in lagu sabro ay sidaa u adag tahay, qofka camalka sameeya 50 dadka waktigaa jooga camalkoodao kale muu leeyahay? Saxaabada meeshaas su'aal kale ka keenay. Qaala wuxuu nabi bale, maaha kuwa waktigaa jooga 50 lamida inuu camalkooda kale leeyahe, minkum 50 adinkayda kamida saxaabo camalka aad samaynaydiin mid lamidaho kuwaas iyaga ah qofka noocaas ee waktigaa jooga ayuu leeyahay. Rawaahu waxaa wariyey Abu Daawuuda watirmidiy. Warawaa waa wariyey Ibnu Wadax macnaahu macnihiisoo wariyey min xadiisi Ibni Cumar buu ku wariyey radia allahu canhuma. Wa lafduhu kelimooyinkiisuna waxa weye lafdigiisu ina min bacdikum gadaashiina waxaa saxaabo ayaaman maalmaha ah lisaabiri kan sabra fiiha maalmaha dhexdooda sabra almutamasiki waa sabrkiya la fasira ee ku dhegan bimithli ma antum calayhi alyawm, bimithli ma shay mid lamida ku dhegan antum adinku saxaabo caleyhi maaga dushiisa alyawma maanta a ku sugan tihiin. Lahu wuxuu leeyahay ajru 50, 50 amaalgudkood, 50 ajirkood buu leeyahay minkum idinkana kamida. Uma dabeedna qaala wuxuu yihi anba'anaa Moxamed ibnu Saciid, yani ibnu Wadax wey, anba'anaa Asadun qaala anba'anaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Aslam albasriy can Saciid bni Abi Lxasan qaala qultu lisufyaan yani ibni Cuyayna can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, ma nebiga calayhi salaatu wasalaam Sufyaan muu arrinkan ka hadlay? Hadalkan ma nebiga ku hadlay? Maalmaha dib ka imaan doona waqtigii nabi sal slam waqtigiisii kadib imaan doona in xaqa lagu sabraa ay saa u adag tahay, qofkii dadkaas kamida xaqa ku sabra 50 acmaasha saxaabadu ay sameeyaan oo kale inuu leeyahay abaalgudkooda oo kale, ma hadalkii nebiga calayhi salatu salaam buy? Qaala wuxuu yihi nacam haa buu yihi. Qaala wuxuu yihi nabi sal slam sababtii ugu caddeeyey nebigu inakum adinku saxaabo alyawma maanta calaa bayinatin caddayn baad ku sugantihiin min rabbikum xagga rabbigiina ka imaatay. Maanta adinku saxaabo cilmi baad ku sugantihiin weeyaan. Ta'muruuna waad amraydaan bilmacruufi wanaagaad amraydaan, watanhawna waad reebeydaan canimunkar xumidana waad reebaydiin. Acmaasha ugu adag ee diinta waa wanaagoo la amro, xumida la reebana waad ku dhaqmaydiin oo cilmigiini aqoontiini diinta waxaad ku darteen ku dhaqan. Watujaahiduuna waad ku jihaadaydiin, ku dagaalgelaydiin fii sabiili illahi ilahay jidkiisa. Walam yadhar mana muuqan fiikum dhexdiisa kama muuqan assakrataani labada sarkhaan, labada shay ee qofku uu ku wareersan yahay ku sarkhaan yahay oo caqliga kaga tegay, sakratu ljahli aqoon darrida sarkhaankeeda iyo wa sakratu xubi lcaysh nolol jacaylka sarkhaankeediina idinkuma dhicin. Wasatuxawaluuna waa laydin wareejin doonaa, waa laydinka wareejin doonaa can dalika arrinkaa isaga ah, arrinkaa ah inaadnan ku sugnayn labadaas sarkhaan oo aqoon darri iyo adduunyo jacayl aana idin dilan, waa laydinka wareejin doonaa. Mar waxaa imaan doona muxuu ahaa dadku ay ku sugan yihiin sakrat aljahli iyo sakratu xub alcaysh, marka laga reebo qof yar. Falmutamasiku qofka ku dhegay yowmaidin maalinta iyada ah bilkitaabi kitaabka iyo wasunnati sunnada lahu wuxuu leeyahay ajru 50, 50 ajirkooda kulu leeyahay. Qiila waxaa leeyahay man hum minhum oo iyaga kamida miya, man hum aha minhum oo iyaga kamida miya rasuulka alla? Qaala wuxuu bala iyaga ka mid mahaye, minkum adinka idin kamidta, bal lilidraab waay. Wuxuu leeyahay sheekhu walahu wuxuu leeyahay biisnaadin buu leeyahay can ilmucaafiriy qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay kow soo dira waxa uu yihi sallaa amaano allahu alla caleyhi rasuulka wasalam ha badbaadiye, tuubaa wanaag wuxuu usugnaaday lilgurabaa dadka gariibkaa lala yaabanya, aladiina kuwaasoo yatamasakuuna ku dhegaya bikitaabi illahi ilaahay kitaabkiisa ku dhegaya xiina waqtiga yutraku laga tegayo, wayacmaluuna ku dhaqmaya bisunatii sunadayda dariiqayga yawma tutraku maalinta laga tegayo, kuwa iyagaa waayo. Marka sheekhu Baabkaas wuxuu uga hadlay fadliga ay leeyihiin dadka qurabada ah, oo ah dadka diinta Ilaahay aqoonta u leh kuna dhaqmaaya, khaasatan wanaaggii amraaya, xumidiina reebaya, xaqaasna ku sabraaya. Dadka iyaga wanaagooda ayuu leeyahay, ayuu ka hadlay. Baabu taxdiiri min albidac. Qaala mualif wuxuu yihi baabu taxdiiri min albidac, baabu taxdiiri ka digid baabkeeda weeye, min albidaci bidcooyinka laga digaayo, bidcooyinkii ka digid laga digaayo ayuu baab u yahay. Can ilcirbaad bni saariyata radia allahu canhu qaal wacadanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam mawcidatan baliigatan wajilat minha alquluubu wadarafat minha alcuyuunu, qulnaa ya rasuula allah kaanaha mawcidatu muwadacin ama mawcidatu muwadicin famada taxadu ilayna? Qaala usiikum bitaqwa Allahi caza wajal walsamci waltaaca wain ta'amara calaykum cabdun fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira facalaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi caduu calayha binnawaajid waiyaakum muxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca wakula bidcatin dalaala. Qala Tirmidiy xadiithun xasanu saxiix. Can ilcirbaad ay marwiyin waxaa laga wariya can alcirbaad saxaabiga Alcirbaad ibni Saariyata radia allahu canhu allah qaala wuxuu yihi wacadanaa waxaana waaniyey rasuulullahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam mawcidatan, mafcuul mutlaq baa lagu nasbiyey, waanuu nawaaniyey, baliiqatan xeel dheer, wajilad cabsi geliday, wajilad ay la cabsatay, minhaa ay bisababihaa sababkeeda, mintaa bimacna baabi wax sababyada kale, alquluubu aa la cabsatay faacilkii wa wadarafad waxaa la ilmeyday, minhaa ay bisababi waxa weeyaan mawcida, mawcidada daraaddeed alcuyuun indhihiina waa la ilmeeyeen. Waano aada u xeel dheeraatay oo gaartay buu leeyahy saxaabigu, saxaabada gaartay oo quluubtiina cabsi geliday, indhihiina ka ilmeysay ayuu rasuulku wacdiyey. Sida Ibn Xajar Fatxulbaari uu ku sheegay, nabigu calayhi salaam khudbadaas waxay ahayd aakhiru xayaatihi bay ahayd, dhimashadiisii bay u dhoweyd. Wuxuuna khudbadaa ku dhex sheegay arrimo tilmaamaya inuu dhiman rabo calayhi salaatu wasalaam. Khudbadu marka muasir taasiirkaas bay leedahay. Qulnaa waxaan dhahnaysaa markay dhacday, yaa rasuulallah ilaahay rasuulkiisow sala alla alay slam, kaanahaa waaba iyadoo waanadani mawcidatu muwadacin mid la sagootinayo waanadii ah, ama mid wax sagootinaya waanidii ah, ee famaadaa maxaybaad taxadu aad ku ballamay ilaynaa inaga noogu ballame, maxaad nooga tegaysaa? Qaala wuxuu nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam uusiikum waxaan idin dardaarma oo idin amra bitaqwa allah, Allah caza wajal taqwadiisa, Allah caza wajal taqwadiisa. Taqwa Allah waxaa lagu tacriifiyaa, lagu qeexaa qeexitaano kala duwan. Dii lasoo koobo ilaahay oo la adeeco waayo, dii la faahfaahiyana waxa weye an tacmala bitaacati illahi calaa nuurin min Allahi tarju thawaab Allah, wa an tatruka macsiyata Allahi calaa nuurin min Allahi takhaafu ciqaab Allah. Hadal macnihii sidaa u dhow yahay oo Talqa ibn Xabiib uu ku fasiray. Taqwada waxa weeye inaad ilaahay uhogaa daacada ilaahay aad uhogaansatid, inaad ilaahay uhogaansatid, inaad ilaahay adeecdid adoo aqoon u leh adeecidaa iyada ah oo xujo uhaysatid oo rajeynaya ilaahay naxariistiisa, ilahay macsidiisa macsida ka tagto adoo aqoon u leh waxaas inay macsi yihiin, aqoon diinta ilaahay ka sugnaata adoo haysta, maaha adoo dadka iska raacaysa, ulajeedkaaga u yahay cabsi aan ka baqayda ilaahay ciqaabkiisa. Taqwo saas la yidhaha. Marka nebigu alayhi salaam wuxuu dardaarmay ilaahay in laga baqo, waa mas'alo. Wasamci iyo maqlid ayaan idin dardaarmay bu nabi sal slam yiri, iyo wataacati hogaansan aada u hogaansantaan dadka madaxda.
Madaxdii inaad dhegaysataan, waxay idin sheegaanna aad aada u hoggaansataan. Maaha inaadnaanba dhegaysanba aada dhagaha ka furaysataan. Intaad dhegaysatiin inaadnaan warkoodii wax kasoo qaadinna maaha. Dhegaysta, fuliyana amarkooda. Waa wixii aan macsiya ahayn. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, xadiis kale nabi sal slam ku yiri, inama taacatu bilmacruuf. Marka madaxdii waxaad yeeshaan maqla oo u hogaansana. Wain ta'amara ay wain jacala nafsahu amiiran, wain ta'amara madaxba ha iska dhigo, calaykum dushiinaba madaxa iskaga dhige, cabdun addoon. Addoon nin la yidhaahdo, nin addoona oo aan xor ahayn, madaxba dushiina ha uga dhigo. Ujeeda madaxweynihii yaano xataa noqon qof xora, ashraaftiisa ashraaftiinaba yaanu kamid noqon, madaxa mid waxaway addoonaba ha noqdo. Oo weliba keliya maaha addoon, addoon akhyaar ahoo dadku ay doorteenoo Ilaahay subxaana watacaala diin iyo taqwo ku hormariye maaha, oo dadkii sidaa ku hormarinayaan dadkii toosan. Waa addoon isagu madax iska dhigay oo addoon qofna diyaar u aha inuu madax u noqdee, maxaa weeyeen xoog ku qabsado waay. Xadiid kale nabi sal slam wuxuu ku tilmaamay alaimatu min Quraysh, madaxdu inay Quraysh noqdaan weyaan. Ha, sida daraadeed ansaartu markii nabi sal slam dhintay, ansaarta qaarkood soo jeediyey in madaxweynuhu in muhaajiriintuna amiir ay keenaan, iyaguna amiir ay keenaan, laba amiir saa loo yeesho, maadaama ay diinta ilahay isku gargaareen. Saxaabadii kale waxay xasuusiyeen xadiidka nabi sal slam oo la yidhi madaxda waa Quraysh inay kamid ahaato. Ujeedaa waa amarkii nabiga alayh salaam. Ujeeda xadiis kale oo tilmaama arrintaan inta Quraysh ay gacanta ku haydo khayr bay ku sugnaanay ummadda muslimiinta, sidii nebi sal slam u sheegay u noqotay. Intii Quraysh ay hogaankayday diinta ilaahay faafid iyo xoog iyo muslimiin ayay ka kororsadeen. Mar alaala markii Quraysh meesha ka baxday, dadkii qolo qolay noqday ilaa yawmina haada, qolo qolo qolba dhinac bay ka taliyaan. Marka in madaxdii loo hogaansama xadiiskaa tilmaamay. Marka madaxweynahan u hogaansami mayno maxaa yeele waa ree hebel, xadiidkan waa ka hor imaanay. Madaxweynaha u hogaansami mayno maxaa yeele qaab saxaba kuma imaan, doorasho kuma imaan, dadku ma dooran, mawjida isagaa is doortay. Marka madaxweyne noqon maayo, xadiiskan waa ka hor imaanay. Madaxweyne marba hadduu muslim yahay xukunkiina uu la wareegay, khalaas waxaa laga rabaa asam wataaca. Nebigu saa sameeye buu yihi calayhi salaatu wasalaam, fa inahu maxaa yeele man midka yacish nool oo minku idinka kamida fasayara wuu arki doonaa ikhtilaafan, khilaaf buu arki doonaa kasiiran fara badan, kala duwanaansho fara badan arki doonaa khilaaf. Qofkii adinkeedka nool saxaabadaydu si noolaada aniga dabaday waxaa hubaal ah khilaaf u arki doonaa nabi sal slam. Ummadan hadda midka ah way iskhilaafi doonaan. Hadday sadaa dhacdo xalku maxaa way? Ma in la wada ooyaa gacmaha madaxa la saara, alla umada waa iskhilaafta, la baroorta miya? In la isu keeno dadki, war isu kaalay, isku soo laabta, war caqiidada doontiin wado, shiicow, raafidiyo, suufiyo, ahlubidacow, qaadiyaano, bel oo dhan magaca islaam waxay sheegta, xataa gaal aan sheegan islaamka, kaali ha laysu tago miya? Ha lays ururiyo, codka hala badiyo. Ulajeed masaasa xala? Maxaa xal ah? Nabiga cadiya alayh salam, facalaykum ay falzamu, waxaad laazimtaan oo waajib idinku ah bisunatii, dariiqay nabi sal slam. Markaas sunadeyda qabsada. Ha, sunadii nabi sal slam waxaa kamid ah taqwada ilahay in la joogteeyo, dadka madaxdaana waxaa wixii macruufa loogu hogaansamo. Facalaykum laazim bisunati, dariiqayga, iyo wa sunati alkhulafaa, madaxda dariiqooda, khulafada alraashidiina hanuunsan, almahdiyiina ee u hanuuninaaya, khulafada madaxda iyaguna hanuunsan, dadkana hanuuninaya, Iyagana dariiqooda raaca min bacdi, aniga dabaday. Xadiiskaagaa tilmaamaya khilaafatu nubuwa 30 sana, madaxtinimada jidkii nebinimada hayda waa 30 sano. Oda marka 30-kaa sano eegeen, dadka 30-kaa sano ay ku dhamaatay waxay ahaayeen Abubakrin Asidiiq, Abubakr, Abubakar ma kaafka ma korowna sida Soomaalida aan dhahno, kaafka waa reebmaya. Abubakrin iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy ridwan llahi calayhim, intaas baa 30-kii sano madaxtinimadooda ku dhex dhamaatay. 30-kaas sano madaxtinimadooda ku dhex dhamaatay, bal noloshoodiiyaa 30-kaas sano ku tagtaba. 30-kaas sano markay dhamaatay, afarta saxaabi mid kamida ma noolayn ridwan llahi tacala caleyhim. Marka nebi sal slam sunadiisii guud ahaan oo amray, gaar ahaan wuxuu tilmaamay in muxuu ahaa marka sunadiisii nabi sal slam tilmaamay oo sunadii khulafadana ku lamaaniyey. Maxaa yeelay khulafadu waxay raacayaan oo qura, khaasatan markay afarta khulafo ay kulanto oo hubaal ah nebiga sal slam sunadiisi. Afartaas saxaabi waxay isku waafaqaan, Abubakr iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, laabudda inay sunadii nebi sal slam ay tahay. Soo jeedaan saasuu leeyay Sheekh Alalbani raximahullah. Marka ku dhegow leeyahay nebi sal slam sunadaas, cadduu ku dhega, ku qaniina dhe, calayhaa ay cala sunna, sunada waxaad ku qabsataan binnawaajidi, gaws dambeedyada, gawska dambe ku dhega, ilkaha horeha ku qabanina, gawska ku qabta. Shay haddaad rabto inaanu kaa fakan, waxa weye ama aad rabto masalan hilib oo kale inaad si fiican u jarto, hilib adag, ilkaha hore lama aadaysi, waxaa laga yaaba inay kaa faniinaan, ishii kaa eligtii kaa duushaa, laga kaa tagtaba, kaa jajabto. Gawska ku qabso, khalaas. Sunadii nabi saas oo kale uqabsado nabi sal slam leeyahy. Xadiiskii alqaabid cala jabrad umoodaa inuu dhow yahay, waxay u baahan sunadii aad in loogu dhego, dhinacna aan looga zuulin. Maxaa yeele wadaadkii laftirkiisa laga yaaba sunada inuu garab maro, bal cid kale iskaba dhaaf. Markaa sunada ku dheg. Wa iyaakum, kala ilaaliya adinka iyo wa muxdathaati lumuuri, arrimaha kuwooda lasoo dariyey, kuwooda lasoo kordhisiiyey, kuwooda lasoo lala yimid wey. Fa ina, maxaa yeelay, kula muxdathatin, wax kastoo lasoo cusboonaysiiye waa diinteed, bidcatun, wax cusub wey. Wa kula bidcatin, bidca kastaana, dalaalatun, baadi waa. Wadaadaa kuwii markaasuu le may may may, bidca kastaa baadi maa, bidco oo diinta kamida fiican baa jirta. Haye, waxaa ku tiri wadaadu rasuulkaa ba yihi alayh salaam sala allahu alay slam, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Maya maya maya, bidca fiican baa jirta. Su-aashii gabadhu haddaaya weydiinayda, ya ahlu ahwaa, hada arajul aw hadihi almar'a min ahli lahwaa, qofkaas ahlu ahwaa kamida, sunadii nebi sal slam oo caddaatay. Markaa wuxuu ku leeyahay maya maya, wax kalaa jira. Qaala wa Tirmidiyu xadiisun wuu yihi xasanun saxiix buu yihi. Wacan Xudayfata radi allahu canhu qaal: kulu cibaadatin laa yatacabaduha asxaabu Muxamedin sala allahu alayhi wasalam falaa tacabaduuha, faina alawala lam yadac lilaakhiri maqaala, faataquu llaha ya macshara alquraa wakuduu dariiqa man kana qablakum. Rawahu Abu Daawud. Wacan Xudayfata marwi, waxaa laga wari can Xudayfa radi allahu canhu allah kaale qaala wuxuu yihi: kulu cibaadatin, cibaada kasta. Xudayfa, wama adraaka ma Xudayfa radia allahu canhu, saaxibu siri rasul sal slam, saxaabiga rasuulka uu sirta ku siraysta wa gaalada islaamka sheeganayda uu rasuulka u magacaabo wa munaafiqiinta. Kulu cibaadatin buu yihi saxaabigu, cibaado kasta oo laa yatacabadu aanu ku cibaadaysanin haa iyada asxaabu Muxamedin sala allahu alayh wasalam, Muxamed asxaabtiisii nabiga sal slam, cibaado kasto asxaabadii nabiga sal slam aanay ka cibaado dhiganayn, falaa tacabaduuha, warka ha ku cibaadaysanina, ka cibaado dhiganina. Maxaa yeelay fa ina alawala, kii hore waa saxaabadii, lam yadac uma dhaafin lilaakhiri, kii dambe waa wixii aan saxaabo ahayna, maqaalan boos uma dhaafin, oraah ugama tegin. Wax kastoo oraah, wax kasta oo wax weeyaan wax kaasa uga hormara oo khayr ee fattaqu llaha, ilaahay ka baqa, yaa macshara alquraa, ya macshara alculamaa wa tulaab alcilm, dadkii aqoonta lahaayo quraa waqtigii saxaabada. Ma aha qof wax akriya oo keliya. Quraa waxaa la yidhaha qofka cilmiga laha la yidhaha.
Maxaa yeele saad og tihiin nabiga alayhi salatu salaam qaabkii uu saxaabada wax u bara waxay ahayd hadday 10 aayad bartaan macnaheeday baran jireen waana ku dhaqmi jireen, markaa kadib ay u gudbi jireen aayaad kale. Marka qofka iyaga kamid ah oo cilmi oo qaari ah wax akriya waa qof cilmina leh isla markaana ku dhaqmo. Saxaabigu wuxuu la hadlaa dadka cilmiga lahay buu la hadlay, wuxuu leeyahay yaa fattaqu llah, ilahay ka baqa, yaa macshara alquraa, yaa macshara alfuqahaa, dadka cilmiga u saaxiibka ahayo, wakhuduu qaata dariiqa man mid jidka qaata kaana ahaa qablakum idinka horrey. War nabi sal slam saxaabigu Xudayfa taabiciintii buu la hadlay iyo wax alaale wixii ka dambe. War wuxuu leeyahay cibaado aan saxaabadii nabi sal slam ku cibaadaysan ha ku cibaadaysanin, maxaa yeelay saxaabadu wax wanaaga idinkagama tegin, wanaag ma jiro ilaa waa idinkaga hormareen. Ilaahay marka ka baqa dadka diinta xambaarsano ahlu cilmiga ah, dalabatulcilmiga oo ilaahay ka baqa oo waxaad qaataan jidka kuwa idinka horreeyay. Rawaahu waxaa weri Abu Daawuud. Wa qaala addaarimiyu, asarkan dheer dhegeyso faa'iidada fara badan leh. Akhbarana Xakam ibn Mubaarak anba'ana Camr bnu Yaxya qaala samictu abi yuxadisu can abih qaala kuna najlisu cala baabi Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qabla salaati alghadaati faida kharaja mashayna macahu ila almasjid faja'ana Abu Musa alashcariyi radi allahu canhu faqala akhraja ilaykum Abu Cabdiraxmaan bacdu? Qulna la. Fajalasa macana xata kharaj, falama kharaja qumna ilayh faqala lahu Abu Musa ya aba Cabdiraxmaan inii ra'aytu aanifan fi lmasjidi amran ankartuhu walam ara walxamdu lilahi ila khayran. Qaala fama hu? Faqala in cishta fasataraahu. Qaala ra'aytu fi lmasjidi qawman xilaqa juluusa yantadiruuna asalaa fi kuli xalqatin rajulu wa fi aydihim xasa fayaqulu kabiruu 100 fayukabiruuna 100, fayaqulu haliluu 100 fayuhaliluuna 100, fayaqulu sabixuu 100 fayusabixuuna 100. Qaal famaada qulta lahum? Qaal ma qultu lahum shayan intidaara amrik aw intidaara ra'yik. Qaal afalaa amartahum an yacudduu lisayi'aatihim wadaminta lahum anlaa yadiica min xasanaatihim shay. Uma madaa wamadayna macahu xataa ataa xalqatan min tilka alxilaq fawaqafa calayhim faqaal ma hada aladi araakum tasnacuun? Qaluu ya aba Cabdiraxmaan xasan nacudu bihi atakbiira waltahliila waltasbiix. Qaal facudduu sayi'aatikum faana daaminu anlaa yadiica min xasanaatikum shay. Wayxakum ya ummata Muxamed sala allahu alay wasalam ma asraca halakatakum haulaai saxaabatu nabiyikum sala allahu alayhi wasalam mutawaafiruun wa hadihi hiyaabuhu lam tabla wa aaniyatuhu lam tuksar waladi nafsu Muxamadin biyadih inakum lacalaa millatin hiya ahda min millati Muxamadin sala allahu alayhi wasalam aw muftatixuu baaba dalaala. Qaluu wallahi ya aba Cabdiraxmaan ma aradna ila alkhayr. Qaal wakam min muridin lilkhayri lam yusiibahu ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam xadathana ana qawma yaqra'uuna alqur'an laa yujaawizu taraaqiyahum waymu llah ma adri lacala akharahum minkum. Uma tawallaa canhum. Faqala Camr bnu Salama ra'ayna caamata ulaa'ika alkhalq, riwaayad kalena xilaq bay, yutaacinuunana yawma nahrawaan maca alkhawaarij. Qaala Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raximah llah kitaabku khatimay wallahu almustacaanu calayhi tuklaanu wasala allahu wasalama cala sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Laqbadu qaalay waqaala wuxuu yihi Addaarimiyu waxa uu yihi raximah llah akhbaranaa waxaa noo sheegay Alxakam ibn Mubaarak amba'anaa waxaa noo sheegay qaala ah ku jirtay ogaa hore. Qaala wuxuu yihi amba'anaa waxaa noo waramay Camar ibnu Yaxya. Qaala wuxuu yihi samictu waxaa maqlay abi waa Yaxyaye yuxadisu oo ka warramay can abiihi aabihi. Qaala wuxuu yihi kunaa waxaan ahayn najlisu kuwa fadhiisanaya calaa baabi Cabdillahi bni Mascuud, Cabdillahi bni Mascuud radi allahu tacala canhu albaabkiisa qabla salaati alghadaati ay qabla salaati alfajr, salaada fajar ka hor. Wuxuu ka hadlaa taabicigaas dhacdo dhici jirtay oo kana warramayda Cilmiga sharciga ah sida loo qiimeyn jiray waktigii saxaabada iyo taabiciinta, dadka ahlucilmigaana looga faa'iideysan jiray, maxabad dadku ay diinta ilaahay u qabeen iyo cilmiga barashadiisa ku dhaqankiisa. Waxa uu yihi saxaabiga Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu, gurigiisa albaabkiisaan dalabatulcilmiga haddaan nahay aan fariisan jirnay salaada fajar ka hor. Salaaddii fajar lama gaarin, waxay aadayaan guriga Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu. Fa idaa marka kharaja uu soo baxo, mashaynaa waa la soconaynaa macahu maciisa ila lmasjid, masaajidkaan la aadaynaa. Waardiye maayo, cilmi bay ka baranayaan. Saxaabiga radia allahu tacaala canhu markuu salaada fajar u socdo gurigiisa inta ilaa masaajidka uu ka taga inta u dhaxayda ayay rabaan inay cilmigiisa ka bartaan oo akhlaaqdiisa ka bartaan. Allahu akbar. Ma ujeedaa? Saasay u baran jireen dadka muslimiinta hore diinta ilaahay ugu dadaali jireen. Sida Khatiib Albaqdaadi uu sheegay, waxaaba jiri jirtaba xiiso kalaas waxaad u taqaaniin oo lagu qaato oo keliya jidkaa lagu qaadan jiray. Ninka caalimka ah inta uu jidka socdo gurigiisa iyo masaajidka amaba meeshii kaleu aadaayo, socodkaa laftirkiisa kalaas u gaaraha jiro oo cilmiga looga baran jiray. Iska dhaaf ninka caalimka ahaa oo masaajidkii fadhiya oo dadkii diinta ilaahay baraya, cid u imaanaya inaanay jirin. Allahu almustacaan. Gurigiisa in loogu tago oo gurigiisa cilmi looga qaato iskaba dhaaf, jidka intuu maraayaa wax laga baran jiray. Saas samay jira. Marka saxaabiga gurigiisa weliba salaada fajr ka hor wa, allahu akbar, ayaa gurigiisa hor fadhiisan jireen, markuu masaajidka aadaya raaci jireen. Fa jaa waxaa yimidna annaga noo yimid Abu Muusa Alashcariyi radia allahu canhu, saxaabi kale Abu Muusa Alashcari la yidhaahdo oo ansaariya, Ibnu Mascuud waa muhaajire, ayaa noo yimid maalinta iyada. Faqaala wuxuu yidhi: akharaja ma soo baxay ilayku adinka ma idiin soo baxay Abu Cabdiraxmaan? Abu Cabdiraxmaan ma idiin soo baxay? Ibnu Mascuud way kunyadiisa. Bacdu weli saxaabigu Abu Cabdiraxmaan soo baxay? Qulnaa waxaan dhahnay laa, maya. Fajalasa waa fadhiista macanaa, maceenoo fadhiista, la jirkeenoo fadhiista, xataa intii kharaja uu ka soo baxay, yani Abu Cabdiraxmaan Cabdullahi bin Mascuud intuu ka soo baxay. Falamaa markii kharaja uu soo baxay, qumnaa waa istaagnay ilayhi, waxaan u istaagnay xagga Ibni Mascuud jamiican dhammaanteen waa wada kacnay, isaga baa la sugaayay. Faqaala wuxuu yihi lahu, isaga ku yidhi Abu Muusa, yani faqaala wuxuu yihi lahu ay liabi Cabdiraxmaan Cabdillahi bni Mascuud, waxa uu ku yidhi, yaa ku yidhi? Abu Muusa, faacilkii Abu Muusa Alashcari baa ku yidhi: yaa Aba Cabdiraxmaan, Aba Cabdiraxmaan ow, inii anugu ra'aytu waxaan arkay aanifan goor dhowey fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, amran arrin baan arkay, amarkaasoo ankartu aan inkiray, hu isaga aan necbaystay, walam ara mana arkin, alxamdu lilahi, ilaahay mahadiis, ilaa khayran wanaag mooye wax kale ma arkin. Arrin aanan jeclaysan ayaa masaajidka wax yar ka horkaaray, laakin alxamdulilah waxa khayra ma arkin. Sida imaan doonta subxaan Allahi, alxamdulilahi, allahu akbar bu arkay, waa khayr waay. Saasay taa haddana waxba uusan jeclaysan arrintaasaan arkay bui. Qaala wuxuu yihi saxaabi Cabdullahi bin Mascuud baa weydiy, oo famaa waa maxay huwa isagu, waxaad aragta waa maxay? Faqaala wuxuu ku yidhi: in cishta haddaad nooshahay fasataraa waad arki doontaa, adaad arki doontidba. Qaala wuxuu yidhi markaa hadda uu hadlay, ra'aytu waxaan arkay buu yidhi fi masjid, masjidka, qowman qolaan arkay, xilaqan kooxa kooxa ah, xilaqan xalqooyin ah. Xalqo waxaa marka isku soo wareegsan yihiin. Xilaqan baan arkay juluusan oo fadhiya, yantadiruuna oo sugaya asalaata salaada, salaade salaat alghadaati horaa loo soo sheegay, salaatulfajirkay sugaya. Fi kulli xalqatin, laamka reeb, fi kulli xalqatin xalqo kasta rajulu nin baa ku dhex sugan, wa fii aydihim gacmahoodana Xasan quruurux baa ku sugan, dhagxaan yar yar oo quruuraxa la yidhaaha ku sugan gacmaha ku haystaan. Fa yaqulu wuxuu leeyahay: kabiruu, allahu akbarsada oo takbiirsada oo allahu akbar dhaha, mi'atan 100, mi'atan 100 mar dhaha. Fa yukabiruun waa takbiirsanayaan mi'atan 100. Fa yaqulu wuxuu leeyahay: halliluu tahliiliya oo laa ilaha ila allahu dhaha 100 100, fayuhaliluuna waa tahliilinayaan 100 100. Fayaqulu wuxuu leeyahay sabixuu tasbiixsada subxaan Allahi dhaha 100 100 mar, fayusabixuuna waa tasbiixsanayaan 100 100 mar. Ma noocaasaan arkay. Salaadii fajaray sugayaan, waa xalqooyin, xalqo walba nina ayaa dhexdooda jooga, nin iyaga ka mid ah ayaa hadalkaa ku oranaya 100 mar laa ilaha illa dhaha, markaabay dhahayaan. Maxayna ku tirinayaan tasbiixdaas iyo tahliisha iyo takbiirta quruurixi dhagxaanta haysteen ku tirinayaan, si ay u tiriyaan oo tirada u ogaadaan 100 inay tahay ayay sidaas dhagxaantaas isticmaalayaan. Qaala wuxuu yihi ibnu Mascuud, oo famaada maxay baad qulta ku tiri lahum iyaga, maxaad ku dhahday marka? Arrinta arrin qaldan weeye, ma inkirtay, ma ka hor tagtay? Saxaabada manhajkooda waa inaan munkar laga aamusin. Qaala wuxuu yihi ma qultu, ma oran, lahum iyaga kuma dhihin shayan, waxba kuma dhihin, haba yaraatee lama hadlin. Nakira fi siyaaqi nafyi tufiid alcumuum, maba la hadlin buu yiri. Oo maxaa sababa? Intidaara ra'yig, intidaara amrig, arrinkaaga taladaada sugideed darteed, facuul mutlaq wa aw intidaara ra'yig, ra'yigaaga sugid aan sugaayo, labadaa mid buu yiri. Ha, ama taladaada ama ra'yigaaga ama waxaad amarto ayaan sugaayay, anugu markaa lama hadlin. Inkastoo waxa ay sameynaya ay qaldan yihiin, haddana adigaan jeclaystay, saas ma ogtahay, maadaamaan iga cilmi badan tahay inaan adiga arrinta kuu dhaafo. Waana manhajkii saxaabada, qofku kuma ordi jirin, qofku mana u bandixi jirin mas'alo diiniya isagoo uu joogo qofka aqoon badan. Taabici baa wuxuu yidhi masaajidkan 130 iyo saxaabi baan kula kulma buu yidhi, mid walba wuxuu jeclaa mas'alada in mid kale loo wareejiyo. Allahu akbar. Dad Ilaahay ka cabsanaya ahaayeen, dad caamaa hadda su'aal diiniya u daahi maayaan, inta xataa qofka aqoonta leh aanu ka jawaabin, maxaa ku jawaab, wax weyn ma waqtaad weydiinaya wadaadka maxaa anaaba garanaye. Waxaa arkay ninku isku sii daayay masaladii si qaldan uga hadlay, sidaa ma ahayn. Ha, dadkan hadda waxa waaye wadaadadan waxa waye qanawaad ka fariisanaya oo xudathaal asnaanta dacyarta ah, aadka da'da u yar, ee fadwadii shafka u tumanaya iyagu, culimadii waaweyneeyoo jooga, ahlucilmigiioo jooga, Allahu akbar, ku cirooba diinta. Ma u jeedaa? Ma jirto. Wiilkaa dhalinyarada hortaagan, nasal Allah salaam alcaafiya. Qaala wuxuu yihi afalaa amartahum, oo maxaad afalaa amartahum, maxaa u amri weyde hum iyaga, oo maxaa markay sidaas samaynayeen maxaa u amri weye an yacudduu inay tiriyaan lisayi'aatihim xumidooda ay tiriyaan, wadaminta uguna ballan uguna damaanad qaadi weye lahum iyaga, wadaminta una damaanad qaadi weye lahum iyaga, allaa yadiica inaanu kalumaynin min xasanaatin wanaagyadooda shay-un shay. Markaan ay wanaagyadii tirinayaan, xasanaadkii, tasbiixii, tahliilii, takbiirtii, oo maxaad ugu ballan qaadi weye inaan waxba kalumayn taas ee ay xumida tiriyaan? Maxaa yeele qofku hadduu xumidiisa tiriyo oo dunuubta uu galay uu tiriyo, waxay u dhow yahay inuu xaqiiqda naftiisa garto, inaan muxuu ahaa ma taqaannaa inuu dembi dhaaf dalbo ayuu gara. Laakin hadduu wanaagiisa tiriyo oo ku yidhaa maanta 1000 maraan subxaan Allah idhi, 2000, 10,000 oo takbiiraan dhameeyey, oo tirinta halkaa ku wado, waxaa quruur inuu ku dhaco. Waxaan umalaynaya waxaas uu tirinaya haddaan xataa wax saxa aan dariiq saxa aan loo samayn. Saxaabi marka wuxuu yidhi anaa uballan, maxaad ugu ballan qaadi weydo inaan xubin wanaagoodu inaanu kalumayn haddaana xataa tirin, ay tiriyaan oo keliya maxay xumidooda ay tiriyaan. Uma madaa waa socda, wamadaynaa waa la socna macahu maciisa, xataa ataa intii uu kala tegay xalqatan xalqo oo min tilka alxilaq xilqooyinkaa ka mid ah. Fawaqafa waa istaagay calayhim dushooda, oo faqaala wuxuu yihi maa waa maxay haadaa kan alladii kaas araakum aan idin arko tasnacuuna aada samaynaydiin. Saxaabi wuxuu yidhi intuu nimankii qolooyinka qole ka mid u tegey, warwama waxa aad samaynaysiin buu ku yidhi. Yani weliba si ay ka dareemeen wejigiisa inuu xanaaqsan yahay. Qaaluu waxay dhahen yaa abaa Cabdiraxmaan, abaa Cabdiraxmaan o way garanayaan moogtahay, xasa waa quruun, waxay dhaheen dhagxaan yar yara weeyo, nacudu aan ku tirinayno bihi isaga atakbiira takbiirtii iyo watahliila tahliishi, tahliishii Soomaalida ay taqaana ma waa laa ilaha illah laga wada meeshan, iyo watasbiixa tasbiixdii, dhagxaan un takbiir iyo tahliil iyo tasbiix ku tirinayna waa yidhi.
Maxaa ku jaban wa? Yani allahu akbar iyo laa ilaha illah iyo subxaana in la yidhaahdo oo qururax lagu tiriyo, maxaa ku jaban? Qaala wuxuu yihi facudduu tiriya sayi'aatikum xumidiina tiriya, fa ana aniga daaminu idin damaanad qaade allaa yadiica inuu idinka lumin min xasanaatikum wanaagyadiina shay-un shayna inuu idinka lumin. Yani xasanaadkan aad tirinaydiin waxa weeyaan qaabkan aad u tirinaydiin ma sugna, maadaama tasbiixdaanu ay tahay salaadii fajar ka hor, ma soo aroorin in tasbiixda la tiriyo waktigaas. Tasbiix la tiriya ma soo aroorin. Marka inaad tiridaan maaha, waxay ahayd inay iska furaato, iska tasbiixsataan adinkoon tirin. Waa ko. Qaladka kale wuxuu ku jiraa tasbiixda inaad dhagxaanta ku tiradaan iyada laftirkeeda sax maaha. Tasbiix la tiriyo hadday tahay tirakoob la tirakoobo waktigii loogu talagalana ay joogto, faraha lagu tiriyaahe laguma tiriyo dhagxaan. Saddex, inaad isla tiridaan oo sidaan wada jirka u tiridaan oo mid idinkamida idin amraana xalaqaadkan aad u samaydaanna iyadana waxa weye mashruuc maaha. Waxaan oo dhan mashruuc maaha. Haye, saxaabi waa sii wada hadalkiisa. Wayxakum war hoogiine yaa ummata Muxamed, Muxamed ummadiisow, maa maxaybaa asraca ka degdeg badan halakatakum halaagiina. War maxaa idinka halaagiina ka degdeg badan? Hal halaagsama ogidina wi saxaabi. Haaulaai kuwaasi saxaabatu nabiyikum, nabigeena sala allahu alayh wasalam saxaabadiisii weeye. Mutawaafiruuna ay min alwafra, way fara badan yihiin. Haaulaai saxaabada nebiga waa kuwan wey. Haaulaai kuwani, haaulaai kuwani dhe, ha ismu ishaari qariib dhe. Haaulaai kuwani saxaabatu nabiyikum, nabigeena saxaabadiisa wey sal sl. Mutawaafiruuna way fara badan yihiin. Kuwan waa saxaabada iyagoo fara badan. Haaulaai kuwaas saxaabatu nabiyikum, nabigeena saxaabadiisa, mutawaafiruun jumla xaaliya ka dhe, xaal iyagoo fara badan, iyagoo fara badan saxaabada nabiga idin dhex joogaan. Wa haadihi tanina hiyaabu nabi sal dharkiisa wey, lam tabla weli ma dhamaan, ma bulufoobin. Wa aaniyatuhu weelashii nabi sal slam wey lam tuksar, lama jejebin weli, ama lam taksar, ma jejebin. Yani waktigii nabi sal slam wakti dheer ba kama soo wareegin, saxaabadiisii baa nool oo dharkiisiiyaa weli wax baaqi ka yihi, oo alaabtiisii wax ku cuni jiray alayhi salam, alaabtiisii isticmaali jiraa weli taaloon jejebinba ama la jejebin. See wax u jiraan? Wakti dheer haddii laga soo wareegi lahaa waxbay ahaan lahayd. Wakti dheer lagama soo wareegin nabi sal slam, saxaabadiisii baa idin dhex joogta, see wax u jiraan? Waladii kii baan ku dhaartay nafsii nafsadayda biyadihi gacantiisa ku jirtay. Alla saxaabiga hadalkiisa dhan ama waa alfaad axaadiisa ama waxa weeyaan aayaadka qur-aanka hay u dhow yihiin. In Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fi dalaalin mubiin. Hadalka saxaabiga oo dhan, allahu akbar, nabiga Allah alayh salam tababaray. Waladii kii baan ku dhaartay wey nafsadii nafsadayda biyadii gacantiisa ay ku jirtay. Ilaahay subxaana watacaala gacan buu leeyahay. Waxyaabaha gacantiisa ku jiraan waxaa kamid a nafta bani aadamka. Haye, waxa weeyaan ilaahay lagu dhaarto way sifadiisa wey. Inakum adinku, ilahay cidaan in laguma dhaarto ma banaana. Aabala-aan iyo sheekh hebel iyo wadaad hebel iyo calanka iyo dastuurka iyo fulaan iyo waxaa ma banaana. Ilahay baa lagu dhaartaa magaciisa ama sifa min sifaatihi, isagaa lagu dhaartaa caza wajal. Waladii kii baan ku dhaartay nafsadii nafsadeeda biyadii gacantiisa ay ku jirtay. Inakum adinku nimankiina xalqooyinkan sidaan u dhaqmaayo lacalaa millatin ay lacalaa diinin, diin baad ku sugantihiin, hadyi baad ku sugantihiin, madhab baad ku sugantihiin. Hiya iyadu ahdaa ka hanuun badan min millati Muxamedin sala allahu alay wasalam, Muxamed miladiisi dariiqadiisi jid baad haydaan kii nebiga uu ku sugnaa ka wanaagsan. Aw amase muftatixuu baaba dalaala, lumid iyo baadi albaabihiisa kuwa furaayadaa tihiin. Ay muftatixuunay ahaydee, nuunkaas lilidaafa loo xadfiyey, nuun aljamciga iyo nuun almusanaaga cinda alidaafati waa la xadfiya. Marka muftatixuuna baaba dalaalahayd ujeeda oo waxa weye waa khabarkii inada way, inakum khabarkii muftatixuuna ahayd, laakin waa la xadfiyey. Aw amase muftatixuu baaba dalaala, baadi albaabkeeda kuwa furaaya baa tihiin.
Laba mid waay, Ilaahay baan ku dhaartay nafsadayda gacantiisa ku jirtee, ama Nabiyullaahi Maxamed sal slam baad ka hanuun badantihiin oo dariiqkiisii ka fiican baad haysiin, ama albaab baadiyaa furaydi. Waa iska cadda. Wa inaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fi dalaalin mubin. Annaga iyo adinka midkiina unbaa ama hanuun ku sugan ama baadi, midkeen baa baadi ku, midkeen baa hanuun ku sugan. Qurayshay bal idinku isbardhiga, Allahi khaaliqaha keligii cid dadka ugu yeeray hala caabudo, iyo cid dhagxaan iyo dhir iyo wax dhintay iyo jini iyo ugu yeeray waxaan aqoon u lahayn waxna u tarayn, mid un baa hanuun waa caddahay. Ma ujeeda saxaabigu marka wuxuu yidhi ama Nabiyullaahi Maxamed sal slam dariiqadiisii, hadyigiisii, diintiisii mid ka hanuun badan baad ku sugan tihiin, ilan qaabkaan aad wadaan qaabkiisii maahe, ama albaab baadiyaad furayda, wax ka dhexeeya male. Qaaluu waxay dhaheen marka arrinta arkeen, wallahi Ilaahay baan ku dhaarnay, yaa abaa Cabdiraxmaano, maa aradnaa ma aanaan doonin ila alkhayra, khayr mooye. Ma ujeedaa istitnaagaasa lagu nasbiyey, waa taamun manfi. Ilaahay baan ku dhaaranay waxaan wanaagahayn ma aanan rabin ay dhaheen. Yani carada intaan la eg iyo baadida intaan la eg meesha maba taalla waay. Wallahi annaga daacadana ha mar haddii aan kuu sheegnay inuu yahay Xasan nacudu bihi takbiira watahliila watasbiix, aadan ku qancinin, ma ujeedaa, ood arrintaa aadan ku qancin, arrintaa aadan aqbalin, haddaba qalbigeeda kaaga warramayna, wallahi waxaan khayrayn ma rabin, Allah rabna inaan u dhawaano. Saxaabi muxuu yidhi, waana waxa Sheekh Albani wuxuu leeyahay qof kastoo saaxibulbidcaa waa wax xujaysto waay, labada arrin xujaysta oo maxaa ku jaban? Waa takbiir iyo tahliil iyo tasbiix, salaad unbuu sameeyey, maxaa ku jaban? Iyo khayr waxaan ahayn ma rabna annaga, daacadana xumi ulama jeedno, maxabadii rasuulkan ugu jirta, waxdala noocaasay kuleeyihin. Saxaabi inuu arrinkaa yeelay, qaala wuxuu yidhi wa kam badanaa badanaa min muriidin mid doonaya lilkhayri wanaag mid doonaya, alla badana badana oo lan yusiiba aan heleelaynin hu khayrka, alla qofka wanaagga raba ee aan heleelayn fara badana. Soomaalida waxay dhahaan waa rabaa roobaa lagu waay, maantoo dhan dad ku celcelido, waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa, roobaa rabaa, ku imaan maayo, waa rabaa, waa rabaa, roobaa lagu waayo. Marka khayr baan rabaa macnaheedu maa in lagu helayo khayrkii, khayrkii dariiq loo maro leeyahy. Ina rasuula Allah, bal dhegeyso saxaabigan, saxaabada cilmigooda so u fog yahay aad ogaatide, faraasada Ilaahay siiye, fahamka Ilaahay diinta u siiye saxaabada. Waxau yihi ina rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam, xadahanaa ayaa noo sheegay ana qawman in qolo yaqra'uuna ay akrinaya alqur'aana qur'aanka laa yujaawizu aanu gudbaynin taraaqiyahum kalxamahooda dhuuntooda aanu dhaafaynin. Rasuulka wuxuu nooga warrama alay qolo qur-aanka akrinayso halkaa dhuunta aanu u dhaafayn, gudaha u gudbi maayo, ma fahmayaan, ma fahmayaan qur-aanka, afka unbuu ku egyahay, qalbiga ku dulci maayo, ma garanayaan qur-aanka ay akrinayaan waxa uu leeyahy. Ha qoladaas noo sheegay sal slam. Waymullahi Ilaahay baan ku dhaartee, maa adri garan maayo, lacalla waxaa laga yaaba aksarahum kuwaa badankood, kuwaa Nabiga sal slam uu ku sheegay inay qur-aanka akrinayaan oo luqunta aana u dhaafaynin, kalxanta aana u dhaafaynin, waa khawaarij nimanka la yidhaahay. Wallahi waxa ma garanayo, waxaa la arkaa in badankood, kuwaa badankood minkum adinka idin kamid yihiin, kuwiinaan ihor fadhiyo, wallahi waxaa laga yaabaa wy ma garanayo aniga, laakiin waa idinkaga baqaya kuwaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ee khawaarijta ee sidaa ka yiri adinka inaad tihiin. Haye, subxaana Allah. Uma dabadeed tawallaa waa jeestay canhu, iyo waa ka jeestay saxaabigu intaa markuu yidhi waa iskaga tegey, ma aflagaadayn, ma caayin, xujo cilmiguhu kula hadlay, waa ka tegey radia allahu tacala canhu. Muxuu sameeyahay? Faqaala wuxuu yidhi Camar ibnu Salama, taabiciga la yidhaha Camar ibnu Salama, oo dadkii kamid ahaa Cabdullahi ibni Mascuud radia allahu tacala canhu markaa la taagnaa oo dhacdadaa xaadiray ayaa warramaya. Waxau yii ra'aynaa waxaan aragnay caamata ulaa'ika kuwaas dhammaantood, caama kuwaa dhammaantood, Ama badankood alkhalqi khalqigaas ama alxilaqi xalqooyinkaas dhammaantood way. Waxaan aragnay yutaacinuunana oo na tacninaaya oo nala dagaalamaaya yawma Nahrawaan, Nahrawaan maalinteedii, maca alkhawaariji, khawaarijta la jira. Maalintii Nahrawaan dagaalkii uu ka dhacay khawaarijtu iyo dhex maray Cali radia allahu tacala canhu iyo mu'miniintii la socday, maalinta iyada xalaqooyinka iyagaa waxay ahaayeen kuwii khawaarijta la jiray oo nalaynaya buu leeyahay taabicigu. Allahu akbar. Asarkana waa asar sugan wey, saxiixa, Daarimi sanadkuu soo wariyey, a'imo badan soo saareen. Waxaa la yaab le walaalayaal, saxaabiga Cabdullahi bin Mascuud wuxuu dhintay yowma Nahrawaantaa dagaalka uu dhacaayo ka hor 6 sano ama 7 sano u dhintay radia allahu tacala canhu, oo 32kii hijrada ama 33kii ayuu dhintay. 6 sano ama 7 sano ka hor maalintii Nahrawaan khawaarijta rasuulku Cali radi allahu tacala uu la diriray, oo weliba kuwii Nabi sal slam uu sifeeyey oo ninkii suxulkiisa ama xusulkiisa oo u ekaa sida Ilaahay u abuuray naas qof dumara oo kale xataa, ee saxaabigu markuu la dagaalamo Cali uu yihi raadiya ninkii ee lama ayo, markii la yidhi maya wallahi aniguna been ma sheegin, rasuulka alla been ma sheegin, soo hela ninkii, nimankaan la dagaalama waa nimankii. Markaa waa la helay ninkii oo mid kale ka hooseeyay. Markaasuu Cali uu Ilaahay tawxiidkiisa qiray. Maalinta iyada nimankii khawaarijta ee rasuulku sal slam ka yidhi yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu taraaqiyahum, riwaayad kale xanaajirahum, nimankii laftirkoodii bay noqdeen nimanka iyaga ah. Marka asxaabulxilaqaas qur-aanka ay akrinayeen ma aanay fahmeyn. Maxaa yeele qur-aanka waxaa ka mid ah aayaad Ilaahay uu ku waajib yeelay in la raaco oo keliya nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisi, wax kale aan la raacin. Waxaa kamid a suurat Acraaf, Ilahay wuxuu alif laam mim saad kitaabun unzila ilayka falaa yakun fii sadrika xarajun minhu litundira bihi wadikraa lilmu'miniin ittabicuu ma unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min dunihi awliyaa qaliila ma tadakaruun. Ittabicuu raaca maa shay raaca unzila lasoo dejiyey ilaykum adinka laydinku soo dejiye min rabbikum xagga rabbiga laydinkaga soo dejiye. Xagga rabbi waxa laga soo dejiye waa laba shay, alkitaab walxikma. Aayadku Ilahay wuxuu ku yidhi wadkuruu nicmat allahi calaykum wama anzala calaykum min alkitaabi walxikma. Ilahay aayadkuna nabiga sal slam ku yidhi waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Rasuulku wuxuu bari jiray dadka alkitaab walxikma, wayucallimuhum alkitaaba walxikma, wadkurna maa yutla fi buyuutikuna min aayaati illahi walxikma. Ilaahay waxa uu soo dejiyey marka waa kitaabka iyo sunadii nebiga sal slam, xikmadii. Ilaahay wuxuu amray inaan raacno wixii nalkuu soo dejiyey xaggiisa laga soo dejiyey. Ilahay intaa kuma ekaysan, waxa walaa tattabicu ha raacina min duuni sokodiisa awliyaaa awliya wax kale ha raacinin. Wuxuu leyahy Ibnu Jariir Tabari ay laa tattabicu gayra ma unzila ilaykum min rabbikum, ha raacinina waxaan ka ahayn wixii xagga rabbiga iskaga soo dejiyey. Aayaad macnahaas tilmaamaya oo fara badan Qur'aan kariimka iyagoo akrinaya, qul inamaa attabicu maa yuuxaa ilaya min rabbi ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, iyagoo akrinaya bay haddana bidcooyinkaas samaynayaan. Marka qur-aankii ma dhaafin luquntii ahlubidac, qur-aanku halkaa uma dhaafin, ilahan ka magan galnay. Meesha waxaan ku ogaanay bidcada yartaa bidca weynay gaarsiidaa. Maxaa ku jaban? Wax yar waaye. Ha habeenka bisha habeen kamida ila Akhwaan Muslimiinka ay sameeyaan, habeen bisha kamida ayay kulmaan masaajida, meelahaasay ku kulmaan, meelaha qaarna banaamaday u baxaan. Markaas habeenka leylata tahajud baa leeyahay. Ha meel walbay ka sameeyeen ay joogaan. Waxaa laga wadamada reer galbeedka markay joogaan inay yidhahdaan fasaxaan la eeganaynaa sabtiga iyo xadda, iyo meel ay fasax dadku haystaan habeen dhan ay fasaxan yihiin bay ku sameeyaan hal mar bishii. Dariiqat likhwaan wey. Habeenkaas qur-aan la akraa, dhalinyarada la tawjiihinaya, ulajeedooyin kala fara badanna waa jiraan. Marka war arrintan aad samaynaydiin yaa idinkaga horrey?
Hal habeen in laga tahajudo bishii jamaaca, weliba si wada jira loo tahajudo, weliba masaajidkii. Ayna antum, halkay ka keenteen? Dad baa waxay kuleeyihin ama maxaa ku jaban ya akhi, dhalinyaraha lumaysa suuqa wareegeysa, in ilahay halkaa la xasuusiyo wax weyn baa ku jaban. Ayadaasaa waxay u gudbaysaa bidcada yawman ma waxaa la arkaa inay u gudubto bidcat alkhawaarij. Walikhwan laa shaka walaa rayb anahu cala tariiqati alkhawaarij, nasal Allah yaxfadana. Qaala mualif sheekh wallahu alla almustacaanu kala gaalmo weydiista, wacalayhi isaga dushiisa atuklaanu isku halaynta ahaatay. Wasallaha amaan allahu alle wasalama hana badbaadiyo calaa sayidina sayidkeena Muxamedin ah, wacalaa aali aalkiisa ha badbaadiyo ha amaano, wasaxbii saxaabadiisa ha badbaadiyo ha amaano, ajmaciin xaalayhi dhammaantood. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, nastakfiruka natuubu ilayk. Walxamdu lilah. Ilahay kitaabka noo khatimay, ilaha nagu anfaco, ilaha nagu anfaco, ilaha nagu anfaco, ilahay nagu anfaco cid kasta oo dhegeysata. Wasala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed. Wasubxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, nastakfiruka natuubu ilayk.